Markii uu Maxamed Sheekh Nuur wadista bajaajta bilaabay dhowr sannadood ka hor, maanu filin inuu dheef mooye dhib ku mudan doono wadideeda. Hadda subax kasta wuxuu sida caadada u ah usoo kacaa dhacsiga nololeedkiisa, isaga oo maanka ku haya laba arrin midkood: xirnaanshaha wadooyinka iyo shaqaaqada mararka qaar ka dhex dhacda iyaga iyo ciidamada amniga.
In aan rabno anagoo shaqaysano waddooyinkoona oo nala diido, midaasaa kow ka ah, waddooyinka naga xiran.
Dilalka loo geysto bajaajleyda wuxuu runtii ugu dambeyn noqday mowduuc qaran oo lagu baraarugay markii ay cabashadooda ku muujiyeen dibadbax rabshado wata oo ay ka dhigeen qaybo ka mid ah wadooyinka caasimadda. Bajaajleyda qaar uma suuragelin inay kusii shaqeeyaan xaaladda taagan, qaar ayaa go'aansaday inay meel iska dhigaan bajaajtooda, sida Maxamed Xasan.
Bajaajtii waa si xareey, garaashaan aan soo dhigay. Waxaan u xareeyey dowladdii meel walba dhagax dhigtay oo askari ku dhaha haddaa laabi waasay kala wareeg garaashkii. Hadduu macnaha baa waxaa nooga socota kiriyaa nooga socota.
Balse Maxamed Sheekh Nuur ma lahan doorashadaas oo kale, waxaase uu tilmaami karaa sida ugu dhow oo xal u noqon kara shaqadooda.
Xal waxaa u arkaa in waddooyinkaa nagala xiran oo nala furo, oo si aan u shaqaysan jirna aan u shaqaysano, oo dhibaatada askarta ay naga joojiyaan, dowladda ay naga joojiso, oo saa anaga u shaqaysan jirna aan u shaqaysano, oo maalmeedkeena aan ka raadsano.
Mana ahan oo keliya bajaajleyda kuwa tilmaami kara sida xal kula muuqan karo. Aqoon-yahano badan sida Cabdiweli Maxamed Cali wuxuu muddo badan isweydiin jiray haddii xalka laga bilaabi karo meesha ugu fudud.
Walaaca dhalinyarada ka shaqeysa bajaajta waxaa lagu xalin karaa marka hore in maaragtay ciidamada hadda ay cabashada ka yihiin inay mas-uuliyad iska saaraan sida dhalinyaradaas ay u ilaalin lahaayeen. Sababtu waxay tahay, qofka askariga ah waxaa jirta shuruuc badan oo lasoo baray, in shuruucdaas askariga uu hogaansamo. Sidoo kaleetana dhalinyaradii iyagana maaragtay inay u hogaansamaan awaamiirta qofka wadada taagan ee amniga sugaya maaragtay loo baahan yahay inay maaragtay qaataan. Marka waxaan isleeyahay waxaa kaloo maaragtay muhiim ah in dhalinyarada iyaga naftirkooda ay la yimaadaan mas-uuliyad ah in naftooda iyo dadka u shaqeynayaan mas-uuliyad inay ka saaran tahay. Askartana xalka ugu dambeeya inuusan u noqonin in maaragtay xabad ay ridaan, xabadaasna qof biniaadan uu ku dhinto.
Sida bajaajta u baddashay nolosha dhallinyarada ka shaqaysa waxay asaan cad u tahay in jiilkan ku hana qaaday dal daris lahaa colaado in ka badan nusqarni uu galayo heer ka duwan sannado ka hor oo shaqadu bajaajtu aanay jirin. Hadda waxaa ka macaasha dhallinyaro oo geed hoostii uu gobolka ugu dhici jiray. Haddii la colaadiyo hawshooda ma yeelan doonto saamayn wanaagsan, ha yeeshee inta laga yaranayo aafada shaqala'aanta bulshadeenna waa nabar taagnaan doona. Maxamed Qadar Cabdi, Somali Cable, Muqdisho.